Cabdiqaadir Cumar, xagee joogtaa?
Muqdisho aa jooga, adeer.
Haye Xali, maxaa kugu dhacay?
Adeer macaan, waxaa igu dhacay nin oo ilmi iga dhalay aa eryo xun oo maanta loo dulqaadi karin oo qof hooye oo masaakiin eh lagu samey karin igu sameeyey, ma fahante?
Kow.
Ninkaas iyo daruuf kale oo i haysato aa maanta meeshaan u imaaday.
Tan ninka adiga yaa taa, qola baa taa?
Ana waxaa ahay Eylo.
Tareeraa taa. Hadda ka hor qolka Qolka Idris Baaba ma lagugu caawiye, lacag ma lagu siiyo?
Jareeraa ahay. Waa leesiyahaa, meel yaraa iigu furan.
Hadda maxaa rabtaa soo doonta marka?
Hadda waxaa rabiyo oo soo doonay, maxaa lahay, ninkii oo wax aa ka haysanin oo ilmaha xaamilaha uur 8 bilaa leeyahay oo leedhaha ilmaha biyaha kaaga dhammaadeen oo habeenii maalin biyo iga socdaan, oo ninka oo idhaha ilmaha ana ma dhalin, oo maxaa lahay maanta oo isilciyaayo oo meeshii oo yareedo ana aa furtana maanta oo ii kala soconin, oo maxaa lahay laba ilmoo kale oo iga dhalan aan haysto, ma fahanta adeer?
Fiiri, adiga Idris Baaba mu tagtay? Lacag buu ku siiyey?
Waa u tagay, haa.
Meequu ku siiyey?
Wuu isii lacag 700 oo isii.
Ee Faadumo Aadan u tagtay?
Waa u tegey.
Meeqay ku siisay?
200. Gabaraa qarax iiga dhacay, nalka maxaa naga dambisan, gabaraa qarax iiga dhacayaa ii joogta, ma fahante?
Kow.
Nalka isii. Gabadhaas qarax iiga dhacay markaa daaweynayay oo isbitaalka ii jiiftay ama anfacdo mutay, ma fahante? Gabadha taa lugteeda ku tusi karaa, ma fahante? Gabadha taa TikTokey baa taalaa, anaa dhal, ma fahante?
Waay.
Marka gabadhaasoo daryeelaa u la'aa oo lugteeda igu ureysay oo igu maaleysay aa leedhaa lugteeda jarmo waaye. Maalinaa u tagay iyadoo dad badan oo la joogin, 200 aa kasoo hel, kheyr ilaa asiyo 200 gabadhay aa ku daaweystay, alxamdulilah alshukurlah, oo weliba ilaa la-aankaana biraha taa ay ku jiraan, ma fahante?
Sahra UK meeqa ku siisay?
Saaryuukey maya, Saaryuukey lacag bay ma siinin ani.
Maxay kugu dhahday?
Saaryuukey maraa qolkeeda tegey, cunugta hal bir ku jirtay, hashaas bir gabaraa kasoo bixisay bes, maa lacag ima siinin. Hadda hataa iyada taa waa la soo saari karaa hadaa been sheegaya, lacag dhan ima siinin Saaryuukey.
Okay.
Gabadha birta ku jirtay oo ana aa dhalay markaa birta laga soo
Hadda maxay maxaa u baahneed? Hadda maxaa u baahneed?
Waxaa u baahanaa adeer inaa oo maxaa la dhahay maanta oo lee garab qabto, xaamila ah, lacagaa isbitaalku aada ma haysti, habeenii maalin biyaa iga socdaan, dukaankii yaroo aafurto ii kala socolaya saa ka filaya ma ii naqanin, waa ku tusi karaa, wuu ii furan yahay. Marka adeer macaan, waxaa u baahanaa hataa in lee garab qabto.
Maxaa u baahneed? Lacag meeqa u baahneed?
Lacag aan hadda maanta hertaan adeer waxaas u baahanaa horta kuma dhahay, ma fahantay?
Isbitaalka meeqa ku filnaa ku tagto?
Isbitaalka adi marka oo takhtar waxa aa dhahdid $150 oo maanta takhtar fiican oo maanta aa u tegaysid oo ku siinaa aa u tegay. Marka maxaa leeyahay 50-kii doolar, $150 oo isbitaalkaas ah iyo maanta herkaaneeto dukaankeeyo haddeertaaneeto wax fiican ii saarneen. Hataa hal dhinac haddii la dhisi lahay dukaanka daraad $180 aa dukaanka leegu dhisay, 180-kii doolar deenaa leegu yeeshtay. Ilmaha hooyo aab aan leew ahay, gabar xanuunsanaa ii joogta, ana waa xanuunsanahay, hooyaday oo xanuunsanahayaa, abtiyo aad iyo aadaa iskugu xiriirsanaya.
Maxaan ku weydiiyey 150 haye, maxaa kaloo rabta? 150 aa tiri, maxaa kaloo rabta?
150 iyo 500 oo kaloo dukaankaaseed amaa ku dhisataa isdhahayo ku camirataa.
650.
Haa, lixdaas iyo kontonkaas haddii la siiyo waxaa is leeyahay dukaankaaduu kuu camiri karaa, maxaa leeyahay noloshaada ilmahaada oo ku kaafin kartaa. Hooyaday hataa takhtar ii baahan tahay, ii xanuunsan tahay, inaa iyada hataa takhtar geystaa rabaa.
Fiiri, 650 dii lagu siiyo mar dambe adoo tuugsan hadii lagu arko?
Maya, male arkaayo.
Hay, beri iimo, beri iimo insha Allah.
Beri meeqa sac?
Markaan soo furo maxkamadda usuusiga soo saarto. Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxyaabaha caloolxumada waxaan tusinayaa hooyo ila soo xiriirtay oo indhoolo ah, hooyo ila soo xiriirtay oo indhoolo ah. Hooyadaas horta waxaan rabaa marka hore hooyadaas ilmaheeda qaraxay ku le'deen, hal cunug ma joogo. Qaraxii Soobe ay ilmaha uga dhinteen, waana indhoole. Hooyadaas waxaan rabnaa inaan habeen u samayno. Hooyadaas waxaan rabaa weliba inaan ka codso.
Yuu cabi karaa.
Waxaan rabaa hooyada waa intusinaa hooyada. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay hooyadaas ka warqabaan, waxna u soo aruuriyaan, nolosheedana waxweyn ka beddelaan.